Shir jaraa'id oo si wada jir u qabteen mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ku shaaciyeen deeq waxbarasho oo dowladda federaalka dalka Itoobiya ugu deeqday Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, ayaa sheegay in Wasaaradda Waxbarashada ee dowladda federaalka dalka Itoobiya ay ugu deeqday Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland deeq waxbarasho oo dhan 450 arday oo isugu jira shahaadada waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxay deeq waxbarasho ka heshay dalkan aanu jaarka nahay ee Etoobiya. Deeqdan waxbarasho waxay ka kooban tahay 450 deeq waxbarasho oo isugu jira 370 arday oo dhigriga koowaad ah iyo 80 arday oo dhigriga labaad ah ee jaamacadda ama masterka loo yaqaano. Haddaanu nahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowladda Etoobiya.
Agaasimaha guud ee tacliin sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Muuse Muruud, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay qaabka loogu qeybiyey jaamacadaha kala duwan ee dalka qeybta shahaadada labaad ee jaamacadda.
Shuruudaha looga baahan yahay ardayga masterka doonaya wax in waxay kala yihiin. Waata koowaad, ardaygu waa inuu jaamacadaha Somaliland ka baxay sanadkii imika naga tegay ee 2018, 2019. Ardaygu waa inuu haystaa darajada 4 ama 3 ee shahaadada koowaad ee bachelorka. Macnaha waxa weeyaan ama A inuu haystaa ama B haystaa ama 4 haystaa ama 3 haystaa. Ardaygu waa inuu la yimaadaa shahaadada digriiga koowaad ee bachelorka loo yaqaano ee jaamacadaha iyo shahaadadii form fourka ee secondary-ga. Marka 80-ka arday ee masterta la siiyey, 20 ka mida waxaa la siiyey wasaaradaha qaranka. Jaamacadaha waxaa loo qoondeeyey sida soo socda: Jaamacadda Hargeysa 18, Jaamacadda Camuud 15, Jaamacadda Burco 10, Jaamacadda Nugaal 5, Jaamacadda Sanaag 3, Jaamacadda Maakhir 3, Jaamacadda Timacadde 3, Jaamacadda Berbera Maritime 3. Halkaana waxaa ku eg 60 mastera oo loo qeybiyey jaamacadaha publica ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abakar Maxamed, ayaa isna faahfaahin ka bixiyey nidaamka ay ugu qeybiyeen dugsiyadii sare ee dalka ee imtixaanaadkii u dambeeyey ee shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo baxay iyo qaabka ay u kala heleen gobollada kala duwan ee degmooyinka dalku.
Waxaa lagu qiimeeyey ardayda imtixaankii ugu dambeeyey qaranka ee sanadkan 2018, 2019 natiijadii ka soo baxday. Gobol kasta ardaydii gudubtay ama ardaydii baastay ayaa markaa boqol loo rogaa percentage. Percentagekaasaa markaa deeqdii waxbarashada inoo timi iyadana lagu dhuftay, deetana si cadaalada gobol kasta intuu helay baan markaa halkan ka sheegi doonaa. Wasaaradda waxbarashada markaa iyadoo duruufaha kala duwan ee gobollada eegeysa iyo in dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland loo qeybiyo deeqaha, markii natiijadu soo baxday gobol kasta uu xaq ulaa la helay, gobolladii ku yaraatay kor baan usoo horqaadnay oo iyagana markaa way ku qoran tahay si waadixa halkan oo gobollada lagu daray waanu sheegi doonaa. Markaa tusaale ahaan gobolka Awdal oo kale, faahfaahinta waxaan jecelnahay warbaahinta inaad kala socotaan xagga miidiyaha, oma wada akhri kare, laakiin tusaalayaal baan soo qaadanaa. Gobolka Awdal oo kale ardayda baastay ama gudubtay waxay ahayd sanadkan 1328 arday, taasoo micnaheedu noqonaysa markaa deeqdii waxbarashada la bixiyey inay 15% ay ka heliyaan, 15% oo noqonaysa markaa 55 arday. 55-kii arday waxaa la sameeyey markaa saddex ka mid ah waa laga jaray gobolka Awdal, iyadoo lagu daray markaa gobolka Selel ee isna Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Gobolka Badhan ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan tirada ardayda gudubtay waxa wey 227 arday. Tirada u heleena marka waa sagaal arday bay ka noqonaysaa marka boqolleyda loo eego. Waxaa loogu daray hal arday, sidaa daraaddeed gobolkaasi wuxuu helayaa 10 arday oo ah markaa scholarshipka shahaadada koowaad. Gobolka Buuhoodle oo isna ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda gudubtay oo 187 arday bay ahaayeen sanadkan imtixaankii u dambeeyey sanadkan. Marka ardayda uu helaya xaqa u helayaana waa sideed arday. Deeqda waxbarashada marka la qeybiyey waxaa loogu daray laba arday, waxaana laga dhigay 10 arday baa isna laga dhigay. Gobolka Daadmadheedh oo isna ka mid ah gobolladeena Somaliland, 36 arday baa imtixaanka sanadkan gudubtay.
Boqol ahaan marka loo rogay hal arday buu xaq u helayaa gobolkaasu, laakiin markay wasaaraddu eegtay duruufaha iyo gobolladaha waxa ku gadaaman, waxaa loogu daray afar arday, waxaanu helayaa shan arday buu ka helayaa deeqda waxbarashada iminka la qaadanayo. Gobolka Gabiley waxaa imtixaanka markaa gudbay oo natiijadii baasitaanka gaadhay 530 arday. Marka boqolii loo rogo wuxuu xaq u helayaa gobolkaasu 22 arday. Laba arday baa wasaaraddu ka jartay, 20 arday baa gobolkaasuna markaa deeqda waxbarashada helayaa. Gobolka Hawd 29 arday baa form fourkii ka baxay sanadkan ahaa ee baasay. Boqol ahaan marka loo rogo hal arday buu helayaa deeqda waxbarashada, laakiin wasaaraddu waxay u garatay oo la siiyey markaa afar arday baa loogu daray, shan arday buu gobolkaasuna helayaa. Gobolka Maroodi Jeex oo gobollada ugu tirada badana waxaa gudbay 3372 arday baa baasay. Boqolii marka loo rogo 140 arday buu heli lahaa xagga deeqda waxbarashada marka la qaybiyey. Waxaa laga jaray 11 arday, waxaa gobolkaa la siiyey markaa gobolka Maroodi Jeex 129 arday. Gobolka Saaxil waxaa sanadkan imtixaanaadka gudbay 522 arday oo ka baxay markaa dugsiyada sare. Deeqda waxbarashada marka loo rogo boqol wuxuu helayaa 22 arday, isna laba arday baa laga jaray gobolka, waxaanu helayaa 20 arday. Gobolka Selel 32 arday baa markaa sanadkan isaga gudbay. Deeqda waxbarashada markaanu eegno boqolida sida cadaaladda hal arday buu heli lahaa, laakiin wasaaraddu waxay ugu dartay afar arday, waxaanu helayaa shan arday buu gobolkaas iminka Selel uu helayaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Sanaag 291 arday baa gudbay oo imtixaanka baasay, imtixaankii u dambeeyey qaranka. Boqolii marka loo rogo saamigu gobolkaasu helayaa waxa weye 12 arday, laakiin wasaaraddu waxay ugu dartay sideed arday bay ugu dartay. Sidaa daraaddeed gobolka Sanaag wuxuu helayaa 20 arday deeqda waxbarashada saamiga loo qoondeeyey. Gobolka Saraar 82 arday baa ayaa gudbay, wuxuu helayaa markaa deeqda marka sida cadaaladda percentage-ka loo eego saddex arday, laba arday bay ugu dartay wasaaraddu, shan arday ba markaa qoondada imika la siiyey tahay. Gobolka Sool 564 arday baa ayaa gudbay oo imtixaanka markaa baasay. Percentage markaynu rogno gobolkaasi wuxuu xaq u helaya markaa 23 arday, hal arday baa laga jaray, 22 arday baa markaa loo qoondeeyey gobolka Sool. Gobolka Togdheer isna gobollada ugu ardayda badana 1587 arday baa gudbay. Markaynu percentage u rogno wuxuu xaq u helayaa uu heli lahaa markaa 66 arday, waxaa laga jaray shan arday, 61 arday ba markaa gobolka Togdheer isna uu helayaa. Intaa markaan isku darna waxa weeyaan waa 374 arday. Waxaa si gaara wasaaradda uga saartay markaa dugsiga SOS oo dugsi la wada dhigto oo ardayda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhigata ah, lix arday baa markaa isaga qoond ahaan loo siiyey. Markaan isku darno waa 370 arday oo ah tiradii wasiirku ku dhawaaqay deeqdii waxbarashadeenu ka helnay oo ah markaa dowladda federaalka ee Etoobiya.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Taajir oo halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay in dhammaanba ardayda kala duwan ee deeqda waxbarasho u baahani ay si toosa u keeni doonaan araajida xafiiska imtixaanaadka qaranka ee xaruntiisa magaalada Hargeysa, balse aanay ku hagaajin gobollada iyo degmooyinka.
Araajida la keenayaa, halka lagu xereynaya araajida waxa weeyaan xafiiska Hargeysa ee imtixaanaadka ee ninka la yidhaha Daawud Gadhweyne ho haysto. Kolkaa gobol laguma xereynayo, Awdalna lagu xereyn maayo, Sanaagna lagu xereyn maayo, Buuhoodna laguma xereynayo. Ardaydu waa inay sidaa ogaataa, Hargeysa yaa lagu xereynaya. Dee kii kale hore waad ka habsaantay wey macnaheedu haddaad meelaha kale iska geysid. Shuruudaha ardayga la yidhi looga baahan yahayna waa inuu keenaa shahaadadihiisa hore, intermediate iyo secondarygiiba waynu sitaa. Haddii kale waxa weeyaan waa tacliin haafaba uu taa weeyaan, magaranaysaa, uu soo boodbooday wey.